Barnaamij diini ah oo lagu wacyigelinayo ardadii ka qalinjabisay dugsiyada sare ee maamul goboleedkan Gaarisa, wiil iyo gabarba, ayaa maalmahana ka socday magaaladan Gaarisa. Barnaamijkani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha machadka Xafsa Bintu Siriin ayaa waxaa iiga warantay barnaamijkan iyo ujeeddooyinkii laga lahaa madaxa machadka Xafsa Bintu Siriin, Marwo Xaawo Aadan.
Waxaan qabnaa haashinow program ama barnaamij aan ugu talagalnay ilmaha sanadkan baxaya iskuullada form fourka, classka 12aad dhameeyey, inaan sagootino, aan ku sagootino wacdi iyo dardaaran iyo waxsheeg iyo tusaale fara badan aan siino, annagoo ah markaska Xafsa Binti Siiriin kana soo farcanay ama ah gabdhihii ka soo baxay madrasa Khadiija Binti Khuwaylid Alislaamiya ee Gaarisa ku taala. Ardadaas ayaan maaragtay qabanay programka, wiilal iyo gabdhaba. Mawduucyada aan kala hadlayna waxaa ka mid ahaa mawduucyo badan oo dhallinyarada khuseeya, sida aafooyinka internetka u wato iyo haddii loo adeegsado dhinaca wanaagsan sida looga faa'iidaysan karo. Mawduuc waxaa ka mid ah amniga, maadaama dhallinyarada ay yihiin dadka maarata in badan sida khaldan si fudud loogu adeegsan karo. Waxaan kala hadalnay zinada oo in badan dhallinyarta ay maarata isaga aan laga ilaalin karin, in laga wacyigeliyo, laga waaniyo mooyaane. Waxaa la siin rabaa sidoo kale talooyin ku saabsan mustaqbalkooda iyo kuliyaadka jaamacadaha ay dooranayaan iyo awoodahooda maaragtay ku wajahan. Kuwaas waa xagga wiilasha iyo mawduucyo kaleba. Xagga gabdhaha iyagana galabtii soo gelaya, waxaan kala hadlaynaa maalan tadbiirul manzili, waxa loo yaqaano maamulka iyo maareynta guriga. Waxaa lagala hadlay mawaadiic xagga iimaanka ku saabsan. Waxaa lagala hadlay xubbiga ama jacaylka wax loo yaqaano, dhinaciisa khaldan iyo dhinaciisa saxda ah. Waxaa kaloo maaragtay lagala hadlay xagga nadaafadda ama public health waxa loo yaqaano.
Waxyaalaha amniga lagu helo waxaa ka mid ah alxuriyatu walcadl miftaax alamn. Dadka bulshada in cadaalad loo subiyo ya oo ma aragte dadka xurriyada ah. Xurriyadda waa xurriya muqayada. Macnaha marka xurriyadda leeyahay ma oo macnaha ruux wax kastana iska subiyo. Xurriyadaada waa xurriyad diinta ay xadidaysa wa ya, yani wax kastaa iska subina xurriyadda. Lakin waxaa laga wadaa matalan qofka in ma aragtay xurriyadiisa wax ka mid ah inuu cibaadadiisa gudan karo. Hadda masalan haddii adiga lagu dhaho maanta masaajid ma aadi kartid, xurriyadda lagaa qaado ya, reerkaada iyo haddii ma aragtay iyo carruurtaada iyo awoodka aad u leedahay oo adiga Ilaahay ku saaray haddii lagaa reebo, waxaa lagaa qaaday xurriyadda lagaa qaaday. Cadaaladdana waa garanaysaa, ummadda in cadaalad loo subiyo wayaan meel kasta ay joogto. Nabiga calayhi salaam waxyaalaha uu yaboohay macnaha waxa weeyaan xadiiskii saxiixa aad garanaysiin, sabcatu yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Toddobada kooxood waxaa ka mid ah imaamun caadil, dadka madaxweynahooda imaamka.
Diinteenna dembiga ugu weyn ee qof bini aadana uu galo waa ashirki. Ilaahay oo cibaadadiisa wax lala wadaajiyo waa dembiga ugu weyn. Waxaa soo raaca naf, yacni maaragtay dhiiggeedu xaaraan yahay oo la dilo. Qodobka saddexaad ee soo raacaya wuxuu noqonayaa zinada. Marka taas baa waxaad ku garanaysaa yacni xad mowqifka uu sharcigeedu ka taagan yahay zinada, yacni sida loo adkeeyey. Arrintaa maxaa tusinaya? Qur-aankaa tusinaya, sunnadaa tusinaysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.